Belift Lab waa shirkad madadaalo oo si gaar ah loo aasaasay bishii Maarso 2019-kii, iyadoo loo mariyay wada shaqeynta u dhexeysa labada shirkadood waaweyn oo kala ah CJ ENM. Waa shirkad weyn oo caalami ah oo hormuud u ah warshadaha madadaalada, gaar ahaan TV-yada iyo wax soo saarka, iyo HYBE oo hore loo oran jiray Big Hit Entertainment, waana shirkadda maamusha BTS. Waa shirkad weyn oo K-pop ah oo leh khibrad weyn dhinaca horumarinta fanaaniinta. Ujeedka labada shirkadood isku kaashanayeen waxay ahayd inay abuuraan koox wiilal ah oo caalami ah oo noqota mustaqbalka jiilka afraad ee K-pop-ka. Waxay doonayeen inay adeegsadaan nidaam cusub oo lagu xulanayo xubnaha kooxda, si ay u hubiyaan inay helaan fanaaniin leh karti iyo xirfad heer caalami ah. Si loo gaaro hadafka, Belift Lab waxay go'aansatay in kooxda loo sameeyo bandhig tartan oo si weyn loo daawado, kaasoo loogu magac daray I-LAND. Bandhigga I-LAND waxaa lasoo bandhigay bishii May 2020-kii, waxaana si toos ah looga daawan jiray TV-ga Mnet. Tartanka waxaa kasoo qaybgalay 23 tababarayaal, kuwaasoo qaar ka mid ah ay hore tababarayaal ugu ahaayeen Belift Lab iyo Big Hit, qaarna ay kusoo biireen. Nidaamka tababarka wuxuu ahaa mid adag, kaasoo u kala qaybinaya laba qaybood. Tababarayaasha ayaa iyaga laftooda soo codsan jiray, iyagoo loo kala saari jiray kuwa ku nool dhismaha I-LAND oo ah goobta ugu heerka sareysa, iyo kuwa ku nool ground oo ah goobta tababarka. Go'aanka dambaysta ee xubnaha kooxda mustaqbalka wuxuu ku xirnaa codbixinta caalamiga ah ee dadweynaha iyo doorashada soo saarayaasha bandhigga. I-LAND wuxuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xusho koox caalami ah. Codbixinta caalamiga ah waxay ka imaanaysay daawadayaasha dunida oo dhan, taasoo ka dhigtay ENHYPEN koox ay xidigaheeda ku qotomaan taageerayaasha caalamiga ah. Xubnaha ugu dambeeya ee kooxda waxaa la shaaciyay intii lagu guda jiray qaybtii ugu dambeysay ee I-LAND ee la daawaday 18-kii Sebtembar 2020-kii. Lix xubnood ayaa si toos ah loo xushay oo lagu saleeyay codbixinta taageerayaasha, waxayna kala ahaayeen: Jungwon oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jungwon, waxa uu dunida kusoo biiray 9-kii Febraayo 2004-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxa uu ahaa ilmo degan oo aad u jecel ciyaaraha, gaar ahaan taekwondo. Waxa uu ku jiray ciyaarista taekwondo muddo 6 sano ah, waxaana ku guuleystay abaalmarino kala duwan intii uu yaraa. Tani waxay ka dhigtay mid adkeysi badan, lehna xakameyn wanaagsan iyo hogaamiye dabiici ah. Markii uu yaraanta kasoo baxay, Jungwon wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo muusiga iyo qoobka ciyaarka, isagoo ku dayan jiray fanaaniinta K-pop-ka ee caanka ah. Waalidkiisa markii hore waxay doonayeen inuu sii wato ciyaartiisa taekwondo, balse markay arkeen rabitaankiisa fanka way ku taageereen. Kadibna waxa uu ka qaybgalay auditionada ay qabatay Big Hit Entertainment, halkaas ayuuna ku noqday tababar rasmi ah oo ka tirsan shirkadaas. Isagoo aad u yar intii uu tababarka ku jiray, wuxuu ahaa mid aad u dadaal badan oo jecel inuu wax cusub barto. Markii dambena wuxuu doortay inuu ka qaybgalo barnaamijka I-LAND. Intii uu ku jiray barnaamijka I-LAND, Jungwon waxa uu caan ku noqday qoobka ciyaar heer sare ah, xasilooni, dabeecad wanaagsan iyo isxakameyn. Waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii ugu da'da yaraa balse ugu awoodda badan. Markii uu fiinaalka gaaray, taageerayaal badan ayaa u codeeyay, taasoo keentay inuu ka mid noqdo kooxda ENHYPEN. Markii kooxda ENHYPEN la sameeyey, waxaa loo doortay Jungwon inuu noqdo hogaamiyaha kooxda. Inkastoo uu ahaa mid ka mid ah xubnaha ugu da'da yar, haddana tani waxay muujisay kalsoonida ay ku qabaan xubnaha kale, dabeecadiisa mas'uuliyad iyo hogaamintiisa wanaagsan. Jay Park oo sidoo kale loo yaqaano Jay Junseon Park waxa uu dunida kusoo biiray 20-kii Abriil 2002-dii. Waxa ku dhashay magaalada Seattle ee stateka Washington, balse markii yaraa ayaa qoyskiisa usoo guureen magaalada Seoul. Waxa uu ka dhashay qoys dhaqan adag, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa wiil firfircoon, tamar badan oo hal abuur leh. Markii uu yaraa, Jay wuxuu aad u jeclaa muusiga iyo qoobka ciyaarka, waxaana dhageysan jiray fanaaniinta K-pop-ka iyo hip hop-ka, gaar ahaan Big Bang, BTS iyo EXO. Taasi waxay abuurtay rabitaan xooggan oo ah inuu noqdo idol. Markii uu yimid Kuuriya isagoo aad u yar, wuxuu dareemay inuu wato dhaqamo kala duwan, laakiin taasi waxay ka dhigtay mid furfuran oo si dhaqso ah ula qabsada dadka kale. Waxa uu ka qaybgalay auditionadii ay qaban jirtay Big Hit Entertainment 2017-kii ayaanu kusoo biiray, waxauna noqday tababar muddo dhowr sano ah kahor intuusan kusoo biiray barnaamijka I-LAND 2020-kii. Intii uu tababaraha ahaa, Jay waxa uu caan ku noqday dadaal aan caadi ahayn iyo rabitaan uu ku doonayay inuu horumar sameeyo. Wuxuu ka mid ahaa tababarayaashii soo dalbaday inay kasoo qayb qaataan barnaamijka I-LAND, isagoo muujinaya awoodiisa dhanka qoobka ciyaarka iyo kalsoonidiisa muuqata. Inkastoo marar badan uu dareemay niyad jab, gaar ahaan markii uu helay dhaleeceemo kala duwan, haddana ma uusan ahayn qof ka quusta waxa uu doonayo. Taasina waxay keentay inay si weyn u jeclaadaan taageerayaasha dabeecadiisa iyo adkeysigiisa. Ugu dambeyn, wuxuu ka mid noqday xubnihii loo doortay inay ka mid noqdaan kooxda ENHYPEN. Jack Sim oo sidoo kale lagu yeeray Simja wuxuu dunida kusoo biiray 15-kii Nofembar 2002-dii, isagoo ku dhashay magaalada Brisbane ee gudaha dalka Australia. Waxa uu ku koray nolol degan oo daryeel badan. Waalidkiis asal ahaan waa Kuuriyaan. Waxa uu ku dhashay kuna koray dalka Australia, sidaa darteed waxa uu haystaa dhalashada Kuuriya iyo Australia. Carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil furfuran oo jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Markii uu yaraa sidoo kale wuxuu aad u jeclaa inuu ku ciyaaro qalabka muusiga, gaar ahaan violin-ka. Muujisay inuu leeyahay dareen faneed oo hore. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa arday aad u fiican, wuxuuna wax kusoo bartay Dwight School oo ku yaala magaalada Seoul ka hor intuusan si rasmi ah diiradda u saarin fankiisa. Jack markii hore wuxuu taageero weyn u ahaa kooxaha K-pop-ka, gaar ahaan markii uu arkay BTS siday dunida u saameeyeen. Markaas ayuuna go'aansaday inuu ku biiro fanka. Wuxuu si dhab ah u bilaabay inuu ku riyoodo noqoshada idol markii uu jiray 16 sano. Kadibna wuxuu ka qayb galay auditionada ay qabatay Big Hit Entertainment, halkaas ayuuna ku guuleystay. Inkastoo uu markaas bilow ahaa oo aan wax khibrad badan lahayn, haddana Jack wuxuu noqday tababaro ka tirsan Big Hit Entertainment dabayaaqadii 2019.
2019-kii, waxa uu tababaranayay muddo aad u kooban, kaliya 9 bilood, taasoo aad u yar marka la barbar dhigo tababarayaasha kale ee tababarka qaadanaya muddo aad u dheer. Macallimiintiisa iyo tababarayaasha kale waxay aad ugu jeclaayeen shakhsiyadiisa daacadnimada iyo furfurnaanta leh. Jack waxa uu ka mid noqday tababarayaasha barnaamijka I-LAND 2020-kii, kaasoo lagu sameynayay koox cusub oo K-pop ah. Markii uu barnaamijka bilaabay, dad badan ma aysan aqoon, laakiin wuxuu si tartiib tartiib ah u kasbaday taageerayaal badan. Intii uu barnaamijka socday, Jack wuxuu ahaa qof si tartiib tartiib ah u ifaya ilaa uu noqday qof muhiim ah. Markii la gaaray fiinaalka, taageerayaasha si weyn ayay ugu codeeyeen. Waxa uu ku dhamaystay kaalinka saddexaad, isagoo noqday xubin rasmi ah. Ni-ki, oo magaciisa dhabta ah uu yahay Nishimura Riki, wuxuu dunida kusoo biiray 9-kii Diseembar 2005-tii magaalada Okayama, gudaha dalka Japan. Waxa uu ka dhashay qoys jecel muusiga, wuxuuna bilaabay barashada qoobka ciyaarka isagoo 3 jir ah. Waalidkiisa ayaa arkay hibadiisa, waxayna ku taageereen inuu raaco riyadiisa. Waxa uu aad u jeclaa qoobka ciyaarka Michael Jackson, wuxuuna mar walba ku dayan jiray dhaqdhaqaaqyadiisa. Xitaa waxaa loogu yeeri jiray Little Michael Jackson of Japan. Markii uu 5 sano jiray, Ni-ki wuxuu bilaabay inuu wax ka barto studio qoobka ciyaar oo ku yaal Japan. Markii uu 10 sano soo gaaray, wuxuu ahaa qoobka ciyaare xirfad leh oo ka dhex muuqda bandhigyada iyo tartamada. Intaa waxaa dheer, Ni-ki inuu ahaa back up dance rasmi ah, waxauna la soo shaqeeyay fanaaniin caan ah sida kooxda SHINee isagoo ahaa ilmo yar. Taasina waxay muujinaysaa xirfadiisa sare iyo dadaal ka baxsan da'diisa. Intii uu ku sugnaa Japan, Ni-ki waxaa arkay wakiil ka socda Big Hit Entertainment, kadib markii ay arkeen muuqaalo uu ku ciyaaraya qoobka ciyaar oo aad u adag oo la mid ah kuwa ay dhalada. Wuxuuna ku guuleystay isagoona wax waayo aragnimo ah ka lahayn Kuuriya ama aan wax aqoon ah u lahayn luqadeeda, balse leh talent dabiici ah. Kadibna wuxuu u guuray Kuuriya isagoo aad u da'yar si uu halkaas ugu bilaabo nolosha tababarka. Inkastoo marar badan uu dareemay kelinimo maadaama dal kale uu yimid, haddana wuxuu ka dhigtay fursad uu ku adkeeyo naftiisa. Markii uu kasoo qayb qaatay barnaamijka I-LAND 2020-kii, Ni-ki wuxuu ahaa mid ka mid ah tababarayaasha ugu da'da yar, isagoo markaas jiray 14 sano. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si weyn u soo jiitay dadkii daawanayay, sababtoo ah qoobka ciyaarkiisa heerka caalamiga iyo hal abuurkiisa markii uu masrax taagan yahay. Macallimiintiisa iyo tababarayaasha kale waxay ku tilmaameen inuu ahaa dancer xirfadle ah. Xitaa idolada kale ee caanka ah ee daawanayay barnaamijka ayaa si furan u ammaanay xirfadiisa. Inkastoo marar badan uu halis u galay inuu ka haro tartanka, haddana dadaalkiisii taageerayaasha caalamiga ah ayaa u suurtageliyay inuu gaaro fiinaalka. Halkaas ayuuna ku noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan kooxda ENHYPEN. Heeseung, magaciisa dhabta ah uu yahay Lee Heeseung, wuxuu dunida kusoo biiray 15-kii Oktoobar 2001-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Namyangju ee gobolka Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Wuxuu ka dhashay qoys jecel muusiga. Carruurnimadiisa ayuu bilaabay xiisaha uu qabo fanka, gaar ahaan K-pop iyo West Pop-ka. Wuxuu lahaa cod dabiici ah oo qurux badan. Macallimiintiisa ayaa ku dhiirigelin jiray inuu sii wato fanka. Sidoo kale wuxuu bartay sida loo ciyaaro gitaarka, taasoo ka dhigtay mid dhammaystiran oo muusig ahaan awood leh. Markii uu qiyaastii jiray 14 jir ayuu bilaabay inuu ku fikiro inuu idol noqdo. Waxa uu tijaabiyey dhowr audition, waxaana ku guuleystay midka Big Hit Entertainment. Halkaas ayuuna ka bilaabay nolosha adag ee tababarka. Waxa uu ahaa tababare hoos yimaada Big Hit Entertainment muddo 3 sano iyo bar ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah tababarayaasha ugu khibradda badan ee kasoo muuqday barnaamijka I-LAND. Intii uu tababarka ku jiray, wuxuu bartay inuu xoojiyo codkiisa iyo inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyada adag ee qoobka ciyaarka. Intii uu tababarka ku jiray, waxa uu tababarka kula kulmay qaar ka mid ah xubnaha kooxda TXT. Sidaa darteed wuxuu ahaa qof hore u diyaarsan oo khibradna leh. Markii uu barnaamijka bilaabmay 2020-kii, wuxuu ahaa qof si weyn u soo jiita taageerayaasha, waxauna door muhiim ah ku lahaa tababarka tartamayaasha kale ee da'da yar, isagoo mar walba u caawin jiray si daacad ah. Ugu dambeyntii wuxuu ku dhamaystay booska shanaad ee fiinaalka, wuxuuna si rasmi ah u noqday xubin ka mid ah kooxda ENHYPEN. Sunwoo, oo magaciisa dhabta ah Park Sunho, wuxuu dunida kusoo biiray 8 Diseembar 2002-dii, isagoo ku dhashay magaalada Suwon ee gobolka Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Markii uu yaraa, wuxuu si weyn u jeclaa ciyaaraha barafka. Markii ay arkeen waalidkiisa hibadiisa, waxay geeyeen dugsiyada lagu barto ciyaaraha barafka. Halkaas ayuuna si degdeg ah ku noqday mid ka mid ah carruurta ugu hibada badan ee gudaha South Korea. Sunho wuxuu bilaabay ciyaarta barafka isagoo 8 jir ah. Muddo yar kadib wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican, kuwaasoo gaara ilaa heer qaran. Waxa uuna kasoo muuqday tartamo waaweyn oo caalami ah. Waxa uu ku guuleystay abaalmarino badan, waxaana lagu naaneysaa boqorka barafka ee Kuuriya. Wuxuu caan ku ahaa dhaqdhaqaaqyada cajiibka ah, jimicsiga iyo wejigiisa quruxda badan oo had iyo jeer dhoola cadeynaya, taasoo ah astaanta uu leeyahay maanta. Inkastoo uu aad ugu fiicnaa ciyaaraha barafka, Sunho haddana had iyo jeer wuxuu jeclaa muusig iyo qoobka ciyaarka. Markii uu yaraa, wuxuu dhegeysan jiray fanaaniinta K-pop-ka sida BTS iyo EXO. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu ku riyoodo inuu noqdo idol. 2018-kii, isagoo weli ciyaartooy ah, waxaa arkay wakiil ka socda Big Hit Entertainment, kuwaas oo ku ammaanay quruxdiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa cajiibka ah. Waxaana loo soo bandhigay inuu ka qayb qaato auditionka ay qabanayso Big Hit Entertainment. Waxa uuna noqday tababaro rasmi ah. Markaas ayuu go'aansaday inuu ka tago xirfadiisa barafka si uu diiradda u saaro riyadiisa cusub ee fanka. Inkastoo go'aankaas uu ahaa mid adag, mar uu Sunho ka hadlayay waxa uu yidhi: "Barafka wuxuu ahaa nolosheyda, balse muusiga wuxuu noqday qalbigayga." Sunho wuxuu tababaro ahaa muddo 2 sano ah. Waxaa si weyn loogu ammaanay dadaalkiisa iyo waxa uu si degdeg ah ugu barto. Markii uu kasoo qaybgalay barnaamijka I-LAND, Sunho wuxuu noqday mid caan ah sababo la xiriiro quruxdiisa, dhaqdhaqaaqiisa jilicsan iyo shaqadiisa adag ee aamusnaanta leh. Intii uu barnaamijka socday, wuxuu si tartiib tartiib ah uga gudbay cabsidiisa, isagoo muujiyay dhinaca ka duwan ee hal-abuurka leh. Markii la gaaray fiinaalka, taageerayaasha si weyn ayay ugu codeeyeen. Waxa uu ku dhamaystay booska lixaad, taasoo keentay inuu noqdo xubin rasmi ah. Lixdan xubnood sida caadiga ah waxay kusoo baxeen codbixinta taageerayaasha, balse Sunho waa uu ka duwanaa dhammaantood. Waxaa soo xushay soo saaraha barnaamijka. Inkastoo Sunho xubnaha kale laga yaabo inay ka horeeyaan dhinaca farsamada, haddana soo saarayaashu waxay u arkeen inuu leeyahay awood dabiici ah oo uu ku kasban karo qulubta dadweynaha. Sunho wuxuu ka mid ahaa tababarayaasha.
Ugu caansan intii uu barnaamijka socday, isagoo marar badan helay codbixin sare qaybihii ugu horreeyay. Soo saarayaasha, gaar ahaan Ban, wuxuu dareemay Sonu inuu yahay xubin muhiim ah dhinaca soo jiidashada taageerayaasha, maadaama uu leeyahay muuqaal qurux badan. Sidaas ayuuna soo saaraha barnaamijka ku doortay Sonu inuu noqdo xubinta ugu dambeysa ee la xushay. Sonu oo magaciisa dhabta ah Kim Sonu waxa uu ku dhashay 24-kii Juun 2003-dii. Waxa uu ku dhashay kuna koray magaalada Suwon ee gobolka Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Carruurnimadiisii wuxuu jeclaa heesaha iyo sawir qaadista. Intii iskuulka ku jiray, waxaa had iyo jeer lagu ammaani jiray codkiisa jilicsan iyo kalsoonidiisa markii uu heesayo. Sonu wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo K-pop-ka isagoo aad u yar, kadib markii uu arkay fanaaniinta caanka ah ee K-pop-ka sida BTS, EXO iyo IU oo saameyn weyn ku yeeshay dad badan. Markaas ayuuna bilaabay inuu ku fikiro inuu noqdo idol. Wuxuu mar walba ka qayb qaadan jiray bandhigyadii iskuulka iyo tartamada heesaha. Halkaas ayuuna ku kasbaday magaca ah The Boy with the Angel Voice. Sonu wuxuu ka qayb galay audition ay qabanaysa shirkadda Big Hit, waxaana ugu guuleystay tijaabadaas si fudud. Kadibna wuxuu noqday tababar rasmi ah, isagoo bilaabay tababarka adag ee dhinaca heesaha iyo qoobka ciyaarka. Inkastoo markaas aad u yaraa, haddana wuxuu muujiyay go'aankiisa adag iyo rabitaanka ah inuu noqdo idol dhammaystiran. Markii uu barnaamijka kasoo qayb galay, Sonu wuxuu noqday mid caan ka dhex ah barnaamijka. Intii uu barnaamijka ku dhex jiray, Sonu wuxuu ahaa qof had iyo jeer positive ah, inkastoo marar badan uu halis u galay inuu ka haro tartanka. Taageerayaasha si weyn ayay u taageerayeen, iyagoo ku jeclaaday dabeecadiisa iyo codkiisa nadiifka ah. Inkastoo uusan helin codadka ugu sareeya, haddana wuxuu ka mid noqday xubnaha rasmiga ah. Halkaasna waxaa lagu aasaasay koox ka kooban toddoba xubnood oo qaadatay magaca Enhypen. Isla habeenkaasna waxaa la shaaciyay magaca kooxda iyo micnaheeda. Kooxda Enhypen waxay sii daayeen heestoodii ugu horeysay 30-kii Nofembar 2020-kii, 2 bilood kadib markii lasoo xushay xubnaha. Waxay sii daayeen albumkoodii ugu horeysay, kaasoo isla markiiba gaaray guul weyn, kala dhigay mid ka mid ah kooxihii ugu iibsiga badnaa sanadkii 2020-kii. Marka lasoo koobay, Enhypen waxaa loo aasaasay inay noqdaan koox caalami ah ee K-pop-ka jiilka afraad, iyadoo la isku darayo khibradaha shirkadaha waaweyn ee HYBE iyo CGNM si loo helo xubnaha ugu kartida badan, iyadoo loo marayo hab tartan furan oo caalami ah. Waxyaabihii gaarka ah ee ka dhacay barnaamijka Island ayaa aasaas u noqday falsafada iyo guusha Enhypen. Haddii aantaan la soo gaartin, waan ku mahadsantihiin daawashadiina macaan mudan yaali marweyn.